Hi, dear listeners, our viewers, our watchers, or our dear students. We are very glad to welcome you wherever you are. Here is Himilo 12 YouTube, the YouTube channel which we post on English basic and advanced lessons. I am very glad to persuade you this lesson, especially this is one our daily lessons which we post in every day on our channel Himilo 12 YouTube. Conversation 73. What is here? Halkan waa maxay? It is Florida. Waa Florida. Right. Waa sax. Is that a fuel station? Taasi ma kaalin shidaalba? Fuel station. Ma kaalin shidaalba? Yes, ha. It is. Way tahay. Nice. Waa sax. Luuqadda Ingiriisiga barashadeedu iminka waxay noqotay fure caalamiya, gaar ahaan furaha dunida casriga ee maanta la joogo. Run ahaantii, haddaanad ku wanaagsanayn luuqadda Ingiriisiga barashadeeda iyo arrimaheeda aydan ku wanaagsanayn, laga yaabaa dunida wax badan ahaa inay kaa dahsoon yihiin, sida barashada macluumaadka kala duwan, xirfadaha barashada, raadinta iyo wixii la mid ah. Sidaa la ajligeed, mar walba waxa weeyaan dunida casriga iyo luuqadda Ingiriisigu waxay isku yihiin laba walaalaa. Okay, what is here? Halkani waa maxay? It is Florida. Waa gobolkii Florida. Right, waa sax. Is that, halkaasi ma waxa weeyaan a fuel station? Ma waxa weeyaan kaalin? A fuel station, ma kaalin baa? Yes, ha. It is, way tahay. Nice, waa sax. Haddaba kelmaddan fuel in mararka qaarkoodna siyaaro kala duwan loo akhriyo dhacdaa, laakiin sida caadiga waxa loo akhriyaa fuel. Fuel waxa weeyaan shidaalka ama waxaan loo yaqaano shidaalada, ama ha noqdo petrol ama ha noqdo nafto, wuxuu dana ha noqdo diesel yani. Haddaba ereyga station, station, kelmaddan station baynu soo qaadanaynaa. Kelmadda station waa goob. Ereyga station markeeda hore waa goob. Kelmaddan station dadkeenu waxay yaqaanaan stationka caadiga, meesha wax lagu xiro. Haddaba kelmaddan station ma loo akhriya? Stationku waxa weeyaan, station waa goob. Xaggaa wixii laga raaciyo baa maamula. Iminka tusaale ahaan, ereygan isagoo station ah haddii la idhaahdo, kaba soo qaad, sorry, waan masaxay, kaa qoro. Iminka kelmad soo station, ereyga station soo caynka maaha. Station haddaan xaggaa ka raaciyo water, waxay noqonaysaa water station, meesha biyaha laga helo. Haddaan iminka halkaa bus ka raaciyo, anaa bus station ama bus stand, inkastoo isaga stand loo isticmaalo. Haddaan xaggaa iminka ka raaciyo milk, milk station, goobta caanaha. Maarata fuel, shidaalka, fuel station, goobta shidaalka. Maarata okay, station waa goob, yani marka sida caadiga. Alright, standing waa dhahdaa. Alright, standing soo waa goob, gaar ahaan meel istaago. Haddaba aan kusoo celiyo. What is here? Halkani waa maxay? It is Florida. Waa Florida. Right, waa sax. Is that, waxaas ma halkaas ma waxa weeyaan, is that, yani istanaa sheegaysa su-aal mogtahay. Is that, halkaas ma waxa weeyaan a fuel station, ma kaalin baa? Yes, ha. It is, way tahay. Nice, waa sax. Haddaba barashada luqadda Ingiriiska, horta halkaa haddaad nala soo gaadhay, channelka inoo dhe subscribe ha ku ahaado oo channelka inoo subscribe garee. Okay, mar walbana isku day barashada luqadda Ingiriisiga iyo qeybaheeda kala duwan. You should try how you would win. If you try, you can do. If you can do, you can make. If you can think, you can do. If you can think, you can decide. If okay, let me remind you something. If you can think, you can plan. If you can plan, you can do. If you can do, you can fulfill. If you can fulfill, you can maintain. If you can maintain, you can continue. If you can continue, you will win easily. That's right. Actually, wherever you go, your future depends on how you make your personal self-desire. Suppose when you decide, when you plan, when you think, when you try or you want to achieve a place which you wanted to achieve or reach, Actually, you need a real hard or strong decision. Every good strong decision will lead you a better future, which you will find tomorrow wherever you go. Hello everyone who is watching me. Congratulations for your giving me your nice time or your opportunity. However, thank you very much. Subscribe our YouTube channel wherever you are. Hello.